Wasiirka qorsheynta Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si harsaraha loogu soo dhaweeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu faahfaahinaya wariyahayaga Ciise Maxamuud.
Uu hogaaminaya wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan, oo ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada Puntland, wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, agaasimayaal ka tirsan Puntland, xildhibaano ka socda Soomaaliya iyo Puntland oo socdaal indheindheena ku marayay gobolka Sanaag ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana wafdiga soo dhoweyntooda qayb ka ahaa maamulka heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Sanaag, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamac Iyoon ayaa wafdiga ugu horeyn kusoo dhoweeyey degmada Badhan.
Jamaal aad baan u soo dhowaynayaa, aad baana ugu mahadnaqayaa isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo. Soo dhowaadaan Ilaahay, waa mudantihiin soo dhoweynta, waayo dowladda federaalka ah ciddii ugu horrayso ina soo gaadhaa waa wasiirkii koowaad hore u jirtay dowladdu.
Jamaal Maxamed Xasan waxaan leenahay mudane ku soo dhowo gobolka Sanaag. Waxaan kaloo soo dhowaynaynaa wafdiga la socota oo xildhibaanada federaalka ah iyo wasiirada dowladda Puntland.
Xildhibaan Sharmaarke Garaad oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya iyo wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa ka mahadnaqay sida loo soo dhoweeyey.
Runtii waxaan aragnay dad dareen dowlad u heelan oo shucuurtoodu ka muuqato inay dowladnimada rabaan. Runtii aad iyo aad ayaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha iyo qadarinta leh ee aad nagu soo dhoweyseen.
Aad idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen annaga iyo hormuudka muxuu ahaa Jamaal. Waxaanu soo marray waddada laamiga ah oo la dhisayo oo runtii iftiin mustaqbal ah oo soo socda ah.
Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa ka warbixiyey waxa uu ku wajahnaa safarkiisu.
Waxaan halka u imi laba arrimood. Tan koowaad oo ah inaan u kuurgallo, ogaanno xaaladda uu deegaan ku sugan yahay, oo bal aan imaanno, aan nalo ka sheekayn, aan imaanno, aragno oo fiirino meelo fara badan ee jaamacadda Maakhir ka mid tahay, waddada ka mid tahay, aan aynu tashanno bal waxaad u baahantihiin aad noo sheegtaan. Tan labaad, inaan idiin sheegno in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dowladdiinni tahay, intaanu joognana xaqiina helaysaan. Marka caawa aan wada hadalladeeda yeelanno madaxda halka joogta, inaan insha Allah la noqon doono wax waa dhaxalgala oo aan deegaanka sida u dhaami doono, wax badan ka bedeli doono.
Inta uu joogay wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu kormeer ku tegey jaamacadda Maakhir ee dhismaheedu iminka gabagabada yahay. Ciise Maxamuud Ciise, SBC, Badhan.